Xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine iyo duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday ayaa marba marka ka dambaysa waxay sii gaadhaysaa meel adag. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku amray taliska militariga Ruushku inay heegan khaasa geliyaan hubka nukliyeerka ah iyo qalabka la xidhiidha, waxaana heegankii ugu sarreeyey la geliyey istaraatiijiyadda gantaalaha ee uu Ruushku leeyahay. Isagoo la hadlay madaxda sarsare ee militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigo, ayuu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedku ay sameeyeen ficillo aan saaxiibtinimo lahayn oo ka dhan ah Ruushka, ayna ku soo rogeen cunaqabatayn sharci darraa. Madaxweynaha Ruushka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Mar dhow waan idinkula xisaabtami doonaa tallaabada aad qaadeen," isagoo u jeeda wadamada reer galbeedka. Maraykanka ayaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku saabsan nukliyeerka waxa uu ku tilmaamay mid gebi ahaan baan la aqbali karin. Dhinaca kale, laga soo bilaabo Libiya ilaa Maali, Suudaan, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Mosambiik iyo meelo kale, Ruushku waxa uu aad ugu lug lahaa dhanka ciidanka, isagoo ka caawinayay la dagaalanka fallaagada ah ama mintidiinta jihaadoonka ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Kenya oo hadda ah xubin aan joogto ahayn ka ah ayaa si cad u muujiyey siday uga soo horjeedaan ficilka Ruushka ee Ukraine, laakiin weli lama maqlin qayladhaan ka soo yeedhay dalalka kale oo taageersan mowqifka Kenya. Ururka Midowda Afrika ayaa muujiyey walaac aad u weyn oo ku saabsan waxa socda, laakiin waa uu ka gaabsaday inuu dhaleeceeyo waddanka Ruushka. Koonfur Afrika oo gacansaar la leh Ruushka ayaa ugu baaqday dalkaasi inuu ciidamadiisa kala baxo Ukraine, balse waxay sheegtay inay weli rajo ka qabto inuu jiro xaal lagu wada hadlo. Dhinaca kale, waxaa maalintii Arbacada ahayd Moosko ka degay wafdi uu hogaaminayo oo u muuqday inuu taageero u muujinayay Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu hore u sheegay inuu xoojinayo xidhiidhka uu Afrika la leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee uu dalka Ruushku ku howlgalo. Ujeedooyinka uu Ruushku ka leeyahay Afrika ayaa waxay u muuqataa inay caqabad ku tahay saameynta dalalka reer galbeedku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, taasoo aan muuqan. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu weyn ee sida isbahaysiga u bedelay Afrika ayaa timi toddobaadun ka hor weerarkii Ruushku uu ku qaaday Ukraine, iyadoo lasoo afjaray ku lug lahaanshihii Faransiiska ee la dagaalanka ah kooxihii ka dagaalamayay dalka Maali. Ruushka ayaa la kulmay khataro go'doomin caalami ah wixii markaasi ka dambeeyey, Moskona waxay bilowday raadinta xulufo cusub. Natiijada cunaqabataynta ee Ruushka lagu soo rogay, waxa uu u baahday inuu raadiyo xulufo cusub, wuxuuna sidoo kale rabay in uu kordhiyo saameyntiisa caalamka, isagoo taasina ku bedelanayay in dalalka Afrika uu ka dhiso ciidanka, isagoo xoojinayay sirdoonkooda. Haddaba cunaqabataynta ay ku soo rogeen wadamada reer galbeedku dalka Ruushka ay ku tilmaameen inuu duulaan ku soo qaaday dalka Ukraine, ayaa Ruushku waxa uu samaysanayaa xulafooyin cusub oo uu doonayo inuu kaga baaqsado cunaqabataynta ay reer galbeedku saareen, isagoo Afrikana inta badan ka dhisa ciidamada, taasi oo maanta muuqatay markii ay garab istaageen dalal badan oo Afrika ka tirsan. Xaaladaha u dambeeyey ee dagaalka Ruushku uu ku soo qaaday Ukraine ayaa hadda galay xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada dalka Ukraine ay sheegeen in ciidamadii Ruushka ee ku soo duulay ay magaalooyin badan dib uga caabiyeen, balse xaalku hadda waxa uu marayaa in caasimadii Ukraine ay ciidamada Ruushka iyo ciidamada Ukraine ay isku dhex baacsadaan. Wixii weeraree soo kordhaa si toosa ugala soco telefishinka Bulsho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.